Waxaa saaka oo Sabtiga guud ahaan deegaanada Somaliland si rasmi ah uga furmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare, taasoo ay u fadhiisan doonaan ku dhowaad 11,000 oo arday, iyadoona la bedelay qaabkii hore loo geli jiray imtixaanada Somaliland xaaladda COVID-19 awgeed. Isla maanta ayuu soo gabagaboon doonaa imtixaanka ay u fadhiisteen ardayda fasalada afraad ee dugsiyada sare ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa ka warbixiyey tirada guud ee imtixaanka u fadhiistay guud ahaan Somaliland iyo inta goobood ee lagu gelayo. Intaasi kadibna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo uu weheliyaan guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa si rasmi ah uga daahfuray imtixaankaasi dugsiga Sheekh Madar ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Tirada ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa waa 11,000, ilaa 11,000. Haddaan idiin kala saaro inta lab ah iyo inta dhidiga, labku waxa weeye 6,168, femalekuna waxa weeye 4,424. Markaa tirada guud waa 10,592. 11,000 iska buuxsamaya. Markaa waxaa dhici karta arday aan kaarka qaadanoo lagu timaado oo ama xanuunsanayd. Marka waa ilaa 11,000 bay noqonayaan qiyaastii. Goobaha lagu gelayaa imtixaanku waa 200 oo goobood dalka oo dhan. Askarta ka qayb qaadanaysaa waxa weeye ilaa 1000 askari ayay noqonayaan marka laga reebo wixii emergency ah. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 200 oo iyaguna ah supervisors. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya ilaa 102 fasaladu waxa weeye boqol iyo dalka marka la isku wada geeyo macallimiintuna ilaa 1000 bay noqonayaan qiyaastii ilaaliyayaasha. Macnaa fasalkiiba waxaa ilaalinaya hal macallin iyo mid kayda ayaa jiraya hadduu Ilaahay idmo, oo hadduu kaasi xanuunsado gelaya meesha. Runtiina waxaan rajaynaynaa sidaa wanaagsan uu inoogu bilaabmay inuu Ilaahay inoogu dhammeeyo weeyi. Oo masalan waxa ugu cirifeeyo bari ugu xiga meesha la yidhaha Buraan, galbeedna waxa ugu xiga Lowyacaddo. Waxaa nasiib wanaag sanadkan ku soo biiray imtixaanaadka oon hore dalka u geli jirin Taleex, oo iyagana markii koowaad ee imtixaanka form fourka ay la fadhiistaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkana sanadadii hore wuu ka duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay hawsha ayna haysata. Wixii hawle ka soo baxdana xafiiska imtixaanaadku diyaar buu yahay. Ardayda hadday wax ka yimaadaan oy diyaar baa loo yahay, hadday cawdaanna xafiiska imtixaanaadku diyaar buu yahay. Oo maadaama duruufuhu sanadkan iska ahaa, waan tixgelinaynaa wax kasta oo cabasho ah, waan tixgelinaynaa. Somalilandna xuduudaheega imtixaanku wuu wada gaadhaa, waana laga wada galaa. Saasa waxaana bahalkaa afbari ardayda waad arkaysaan, lix baa lagu fadhiyaa kalaasyada, qaar baaba afar ah. Waxa weeye tiradii awal 20 baa lagu fadhiisan jiray, halkaa maanta lixda lagu fadhiyo. Saasaad ku garan kartaan de inaynu la tacaalayno duruufta kolba taalla. Waxa weeye imtixaanku waxa weeye sidii kolba loo dhigo ku xidhan yahay, structureka kolba loo sameeyo. Waxaa laga dhigi karaa nusa saaca laga dhigi karaa. Waad ogtahay TOEFL-ada soo imtixaan laguma qaado. Waxa weeye waa kolba waxay ku xidhan tahay scaleka dadkaa laga qaadayo iyo waxa looga jeedo. Iminka waadigii arkayey inay shan maadday ahaayeen, shanta maadana mid waliba question loogu talagalay oon ardayga wakhti ka qaadayno oo kookooban. Waxaa jira imtixaanku mar structured questions baa lagu qaadaa, marna multiple choice baa lagu qaadaa. Waxa weeye kolba sidii loo dhigo ayaa loo dhigaya imtixaanka. Masalan paper one-ka iyo paper two-ga awel warqad keliyaaba noo ahayd xisaabtu, paper one iyo paper two iyada ahayd, Ingiriiskuna paper one iyo paper two iyaga. Iminka wixiiba laba paper baanu ka dhignay. Sidaa ay tahay haddana nuxurtii 10-ka maadaba way ku jirtaa.
Maanta bishu waa 27, waa maalin Sabtiya, waa maalintii ballantu ahayd in imtixaanka shahaadiga form fourada la qaado, oo 8dii saacaddu kolkay ahayd buu Somaliland oo dhan ka bilaabay imtixaankaasi. Si wanaagsanna uu socdaa, wax dhibaatana weli ma soo sheegin. Ardaydu waa 10,500 inta la hubaa, laakiin qaar yaroo habsanina way jiraan, ilaa 11 buu noqonayaa siduu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu. Kolkaa waxa weeyaan waa imtixaan ardayda nasiib wacan baan rajaynaynaa, waayo waxba weeyaan horta imtixaanku waa imtixaan jilicsan. Waa teeramkii hore waxay dhigteen uun weeyaan, ma garanaysaa, ee form fourka teeramkii hore waxay dhigteen iyo wixii dee sanadadii hore uun buu ku salaysan yahay. Waxay teeramka dambe dhiganayeen waa laga reebay wax la yidhi maadaama iskuulladu ay xidhan yihiin inaanu ardaygu marmarsaba keenin ee ha noqoto uun wuxuu dhigtay ee loo dhigay sawiradu ka naqashay. Kolkaa insha Allahu imtixaankaasina waa imtixaan midaysan.
Somaliland oo dhan u mideeyey. Insha Allah guul bay ardayda inu rajaynaynaa.
Qaabkani loo galay imtixaanka qaranka ee Somaliland ayaa ka duwan qaabkii loo geli jiray xaaladda xanuunka COVID-19 awgeed. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.